Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa saaka waxay kormeer ku soo mareen wadooyinka laga wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Wadooyinkan ayaa waxay ku dhow yihiin gebagabo, waxaana halkaasi ka wada dowladda hoose magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha dhulka ee dowladda hoose Maxamed Bursade iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, waxaanay ka warameen wadooyinkan ay saaka kormeerayaan.
Waxaan maanta joognaa gebagabadii wadadii Burcasheekh. Waddadaasoo dherarkeedu ahaa kilomitr iyo 300, intii badnaydna way noo soo dhammaatay. Waddadaasi maanta inaanu soo gebagabaynaa baanu Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi kariin. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmadoo dhammaystiranba.
Annaga wuxuu noogu bilaabmay waxqabad haddaanu nahay golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan bilaha hore muuqaal ka duwan Berbera.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay wadooyinkani ay ku dhow yihiin gebagabo.
Runtii guddoomiyayaal, farxad weyn bay noo tahay inaad nagala qayb gashaan kormeerkii ugu dambeeyey waddadii Burcasheekh, oo runtii aynu muddo dhoweyd dhoweyd dhagax dhignay dhammaystirkeedii oo markhaati ka tihiin. Kormeerkana waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinku kordhinaynaa in 2 cisho gudahood ay waddadaasi dhammaanayso hadduu Alla yidhaahdo. Xadhika jiristeedana markhaati aa ka noqon doontaan. Sidii caadada inoo ahaydna, maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka isku duuban mashaariicda innaga aynu dhagax dhigno, waa aynu dhagax dhignaa, waana dhammaadaan. Marka waa mid ka mid a mashaariicdeennii oo dhammaadka ah. Laba mashruuc oo kale iyaguna inoo socda, insha Allah waan soo kormeeri doonaa.
Marka labaad, waxaanu maanta kormeer ku soo marnay labadii wado ee ugu dambeeyey 2019-ka, mashaariicdii 2019-ka oo aynu dhagax dhignay December bilowgeedii iyo December dhammaadkeedii. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inay gebageba tahay waddadan oo cabirkeedu ahaa kilomitr iyo 300 mitir oo tarmac road ah. Mashaariicdii 2019 waa nasiibka u hesha xaafadda Burcashiikh. 2020-kana waxaan rajeynaynaa sidii qorshahaygu ahaa bilahay ka yeelato Burcashiikh inay inteeda badan wada wadooyin ay noqon doonto insha Allah. Ilaahay baa mahaddaas kale. Dadka reer Burcashiikhna aad baan ugu mahad celinaynaa ogolaaday survey-ga, ogolaaday in wadooyin fiican ay u maraan si ay u helaan biyo iyo laydh iyo nabadgelyo iyo meelo adeegyada asaasigu soo maraan dhan. Waddadu waa kobaca dhaqaale. Waddo markaad aragto, dhaqaalaha ayaa qofka u kordhaa, dhaqaalaha kordhay, isbeddel baa imanaya, isbeddel loo imanaya meel kastoo waddan marto. Waxaan ugu mahad celinayaa muwaadiniinta maalgelinaya ee markiiba u bedelaya guryo dhismaa.
Waxaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanu dowladda hoose Berbera uu ku bogaadiyey wadooyinkan ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Runtii waxaanu idinku nimi saaka waxay ahayd kormeer aanu ku horgelaynay waddadii ama jidkii aynu horey u dhagax dhignay ee xaafadda Burcasheekh, oo alxamdulilah maantana aanu arkayna iyada oo gebagabo iyo dhammaad ku dhow. Tiimka gacanta ku haya waxaannu ognahay hawsha culayskeeda aysa saareen ay shaqada ay hayaan, waannu dareensannahay, waannu ognahay. Sababtaan idinku imanaynaana waxa weeye inaan hawshii aad hayseen aannu ognahay oo aan aragna halka aad waddaan.
Geesta kale, barasaabku hadalkiisa sii wata ayaa waxauu ka warbixiyey badda magaalada Berbera oo kacsan, waxaanuu bulshada ku dhow agagaarka badda uu kula dardaarmay in ay ka fogaadaan goobaha badda ku dhow.
Dood baanu kormeer ku soo marray. Jawigu maanta aad buu u fiican yahay. Waad ogeydeenoo xalay roobaa badda ka da'ay oo badduna way aad ba u kacsanayd. Waxaannu saaka soo jeegaraynay eeriyadii ay baddu inaga soo gelaysay, magaalada ka soo gashay, oo hore dawladda hoose ay laba maxaan ku dhahay isdaba dhigtay xidheenno oo ay cagafyada aad iyo aad cagafta ugu soo tiirisay biyaha si ay badda uga celiso. Laakiin dee lama celin karo, maxaan ku dhahdaa, wixii Ilaahay wato. Dhowr meelood xagga BBC da ay ka soo jabsatay. Insha Allah iminkana ay u diyaariyeen inay ku xidhaan oo ay ku joojiyaan, maxaan ku kolkay biyahaasi hakadaan. Kormeerkaa dhulkaan u wada kuurgelaynay xagga badda iyo xagga berrigaba ahayd ayaanba saakan idinkuna aad jaanis soo hesheen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa shaqada aad haysaan oo dhowaana dhammaad ku dhow, kuwa kale bannayntaana waynu sii mari doonaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.